Waanan wada laalaabaynaa kursigu Cira waaye aadna fadhiimaysid. Intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyeynin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Haddaad maqlaysaa, haddaanadna soo weerarin, annagaa ku soo weerarayna. Haddaanadna daydayna, annagaa ku daydayna. Fadhihi maysid. Tana waa lagu kala rawaxaya, waynu rawaxinaynaa maqaaxida hooyadaa iyo nabadaad ka sheekaynayse. Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyow ibna dayuuska. Waan rawaxinaynaa maqaaxidan. Maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarina, waanu ku weeraraynaa oo wallaahi ah, wax kalena halkaa uma fadhino.
Liibaan Samatalis oo ka mid ah dadyowga sida baan uga soo horjeeda xukunka muddo dhaafka ah ee Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu gudaha Somaliland ku wajahan yahay. Liibaan ayaa toddobaadkaniba waxa uu gaafureegayay wadamada Bariga Afrika ku yaala, gaar ahaan wadamada Kenya, Itoobiya iyo weliba sidoo kale magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba muuqaalo badan ayaa uu soo duubay. Waxa uu sheegay inaan Somaliland laga maslixi karin, islamarkaasina aan nabadda aan laga baryin Muuse Biixi oo isagu reerkiisu ay tira yihiin, waa sidoo hadalka u dhigay. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno muxuu Liibaan Samatalis ka dabali karaa xaaladda jabhaddii gashay Goda Weyn, oo isaga la sheegayba inuu ka mid yahay dadyooga sida gaarka ugu doodaya in Somaliland dagaalo sokeeye ka dhacaan. Runtii arrimahaasoo badan, daawadayaal, xooga badan baan ka haynaa. Arrinta Liibaan Samatalis ayaan horta daawan doonaa dhammaanteen. Markaan daawano kadib waxaan ogaan doonaa waxyaabaha uu Liibaan Samatalis rabo iyo waxyaabaha uu diidayo. Wayda ogeedanoo Liibaan Samatalis iyo tiimkiisu bilowgii kacdoonkii Laascaanood waa u taageeray jamaahiirta SSC 100%, isagoo af iyo hiil iyo intaba ugu taageeray. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii jabhaddii Caaro taageeri jiray. In badan buu jabhadda Caaro taageeray. Sidoo kale jamaahiirta SSC na uu taageeray. Haddaba bilowgii xukunka Muuse Biixiba Liibaan Samatalis waxa uu ka mid ahaa dadyoogii sida gaarka ah ugu qeylinayay in nidaamka Muuse Biixi aan la dooran. Markii la doortayna qofkii u horreeyey mucaaraday buu ahaa, jabhaddii Caaro u taageeray. Hadda wuu kacsan yahay, beeshiisa markasta uu baraarujiya. Halkan waxaa igula sugan khabiir si weyn ula socda arrimahaasi oo lagu magacaabo Injineer Gaas, Cabdiqani Gaas, oo dabcan xogo badan haya isagoo dheeraada. Cabdiqani, soo dhowow. Ugu horreyn waxaan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Mas-uul, bal si guud xaaladii Somaliland oo haatan aada lagu cabsanayo. Dadku waxay leeyihin Somalilantii 30-ka sano kusoo caanimaashay nabadda iyo wanaaggii kala dambeynta dimuqraadiyadda ee gaadhay xataa calankeeda inuu Garowe agteeda ka babado, Muuse Biixi buu Ilaahay u soo dira oo wuxuu fud iyo faan u kala qaaday. Marka waxaan rabaa hamigii Somaliland, halkee Somaliland u socotaa? Hadalka jawaabtu waa intaas.
Dee isku dhammaatay, nin walba ciisaantiisa ceelgeysi. Dee haddii Garowe agtiisa ka badaway, hadda Garowe yaa jooga?
Raggii lahaa.
Dee Garowe agteeda yaa jooga? Yaa Tukaraq jooga? Yaa jooga? Yaa Sool jooga? Raggii lahaa soo maaha? Liibaan Samatalis horta anu si fiican baan isku naqaanaa, dhowr doodoodna xataa waa kala qayb galay. Waana nin horta qalbi fiican oo waa Soomaalidan dalalka Yurubta ku nool, dalka Britain buu sharci ka haystaa, haba ka haystee, laakiin waa nin qadiyadiisa ku dhegan, waana nin tolkii ku dhegan. Dabcan dee haddana wuxuu taagan yahay 10 milyan oo pound baan hayaa, lacagtii dagaalka lagu geli lahaa dhiig anaaba hayuu taagan yahay. Wuxuuna taagan yahay Garxajis oo dhan hub deeqa anaa ku gadi karaa. Marka de kolley waa nin dabcan dee Ilaahayna wuxuu ku dhahay tolka hadday dulinimo ay duloobayaan inaad u helisid waa waajib. Somalilantii dee dabcan dadku way iswada jeclaayeen, Somaliland waa la wada ahaa, laakiin hadda lagu kala guur, nin walba ciisaantiisi ceelgeesi. Muusow, anigu an horta aad uma kala aqalay, laakiin shalay baan ogaaday nin reer Samatare, reer Samatarku inay laangaabka Isaaq yihiin, oo dabcan Liibaan baaba noo sheego oo dhahay booskii kursigii Cira waaye, wallahi inaan adna ku fadhinaynin. Dabcan waana dee kolley waa wax tabashooyin fara badan baa jira. Reerkana horta Garxajiska lagu sheegay waa reer dulman, Isaaqnimaa lagu gumeeyey, ilaa iyo haddana lagu gumeynaya. Reer madaxweynahoodii Cabdiraxmaan Tuuro, madaxweynaha xilka inta laga tuuray iyagina lalaayay baa lahaya, oo Isaaqnimo lagu gumeeyey oo Samaroon loo soo kaxaystay. Lacalla haddii hadda ay dagaalka ku guuleystaan Habar Yunis ama Garxajis, waxaan oran lahaa Samaroon laaya. Samaroon waa kuwii waagii hore ina leynayay. Marka anigu waxaan leeyahay Liibaan hore u soco. Nafar cadowga dibadda baan nafar cadowga dibadda ah waa fariin inii soo faraya.
Waayahay, khabir, ninkan beryahan Bariga Afrika wareegaya, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, Haddana Jigjigaa la yidhi uu ku sugan yahay, wuxuu rabaaba inuu buurta gala isaguna. Talooyin badanna waad ka haysaa adigu, waad Laascaanood baad ku sugnayd markii ay wax dhacayeen, sidoo kale khabiir arrimaha dhanka dagaalka iyo xogta hoose helaa tahay. Bal arrimahaasaan rabnaa inaan iswaafajino. See Liibaan Samataliso haddii uu buurta galo oo maxaa leehdaa wuxuu ka dabeli karaa nidaamka jabhadda?
Wallaahi waxbuu uga bedeli karaa. Isagoo halkan joogu far saa ugu wareejiya Liibaanoo buurta Gacan Libaax galay ka waran. Wallaahi ka gees ka gees sida fiintaa loo qaylin doonaa. Liibaanoo buurta Gacan Libaax galay ka waran. Gala dagaalku taaganya Garxajis baanaa hadda wuxuu taaganya hadduu Gacan Libaax tago, gala dagaalka, anaa bartii Garaa Jaamac ku jira, gala dagaalku oran doona. Liibaan wax weyn buu ka bedeli karaa, waana nin saameyn leh. Waxaa la dhahay tolkay tolka haddaadan saameyn ku lahayn ma dhaqaajin kartid.
Meel kalena saameyn kuma yeelan.
Ha, tusaale ahaan oday yar hadda asaasiqo 92 jir oo la dhahay waa Dhulbaanta Jaacsiyaad. Dee tolkii maanta reer Xiir buuna waxba uu caruurta awogowa xataa dee saameyn kuma leh, iska badaa naaguu qabi jiray iyo waxaas. Hadda ninkani Liibaan saameyntuu leeyahay habaryo hadduu dhaho halkaa aada, waa aadaya.
Oo waxaad leedahay waa gala dagaalka garaajaaci labaad waa.
Wallaahi waa Garaajaami labaad weeye, weliba isagoo carcar buu qabaa.
Waaba inan yarba.
Waana inan yaroo carcar qabaa. Ninkaas hadduu hadda Nairobi dadka kusoo dhaweynaya baan ka mid ahaa. Wuxuu igu dhahay markii anaa kaamirada duubayay, waxaan xasuustaa ereyuu igu dhahay, "Adeer, wali inaan dulnimo u dulqaadan karin." Wuxuu dhahay, "Anoo yar baa dadkaygii la laayay, isaaqnimo laygu gumeeyey. Hadda laakiin waa soo jeestay. Lacagta ay ku dagaalamayaan iyo naftooda iyo waxay ku hurayaan oo dhan gacantaana ka saaraya." Adduunka horta dagaalka logistic kama maarmo iyo kharash. Kharashka isagaaba wada bam buu wada.
Horta xagu ka keena lacagtan? Dadku isweydiiyaan, waa kii gabadh Marookaanana aroosteen.
Ni horta ninkan horta Garxajisku waa beel weyn. Qurbahana Ingiriiskana dee xilligii waxay galeen dagaalkii labaad bay galeen, waa dad ku xiraystay. Ninkani Yurub buu joogaa. Yurub hadduu joogana kharash waa hayaa. Dadka Habar Yuunista iyo Garxajiska laguu sheegayna ficil bay leeyihiin, ficilkooduna rag iyo dumar way ka midaysan yihiin. Haddana ninka raggaa markuu isku tashado uu dhaho, aniga tusaale ahaan anu Dhulbaantaa soo mayihi, soo Dhulbaanta mayihi, qulqul joog iyo qurba joog baa isku tashana. Nin allaale ninka meesha joogo ka ugu yar 200 baa laga qaadaa. Marka koley dee reer isku tashaday weeye ninka ragga hadduu tashado.
Waxaan rabaa afhayeene khabir in aad dhammaan daawadayaasha Dhigaal News aan si habsamin la ugala socodsiino markasta in halkan ka heli karaan xogta. Sidoo kalena waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan waxa ka socda buurta Gacan Libaax. Bal buurtin Gacan Libaax maxaa kasoo kordhay, xalkee wax marayaan, xaalku sidee uu yahay, arrimahaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ogaano. Marka waxaan rabaa inaan mid mid aan u dul istaagto.
Ni horta xalay goray 2 saacadeed baa ninka Axmed Aakhiro oo Habar Awal oo Ciise Muuse Sacad Muuse loo diro reer Samatara. Axmed Aakhiro ciidamadii araariyu buu watay, go'duu galay. Go'dii markuu galay dee nin walba waxaa la dhahay tolkaaga iyo kabahaaga lagama dhex baxo. Ciidamadu Axmed Aakhiro wato kulligood waa Habar Yunis iyo ciidagale. Markii la istaagay buu ku dhahay gala oo nimanka soo qabqabta ama dila. Ninba ninba xabad ku qabta, waa la kala baxay. Bahashuna moogtahay dagaalku hadduu qabali noqdo waa qurun. Waa la kala baxay. Axmed Aakhiro iyo laba nin baa soo istaagay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, aad baa mahadsantahay. Waxaan kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah iyo weliba sidoo kale sida daawadayaasha Dhigaal mar kasta aad ula socodso xoogaa ugu dambeeya. Waan kaa mahadnaqaya. Daawadayaal, share-ta, like-ta intaba ha moogaanina, shaqadiina qabsada. Annagana shaqada aad noo dirteen waxa weeye mar kasta xog hufan oo dheelitiran idin keeno. Waa mahadsantihiin.